والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii sarfiga ahaa kayfa tutqinu sarf. Waxaan ku jirnay almiisaan asarf, kelimadda sida loo miisaamo, ama ha noqoto mujarad ama ha noqoto masiid. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay maa yuraaca fi lmiisaan, kelimadda marka la miisaamayo waxyaabaa la ilaaliyo. Waxaana loola jeedaa kelimaddan qaabkay u qoran tahay oo ay u shaqlan tahay yaa wasankana loo qorayaa loona shaqlay. Tusaale, wasanka wax lagu miisaamo oo ay Carab dejisay wuxuu ahaa faa cayn laam. Kelimo kasta oo la miisaamayo xarafka koowaad fa'daasaa lagu aadinayaa, xarafka labaad caynkaa lagu aadinayaa, xarafka saddexaadna laamtaa lagu aadinaya. Tusaale, kataba markaad rabto inaad miisaantid wasankii waxaad soo qaadanaysaa facala ahaa oo fa iyo cayn iyo laam ka koobnaa. Kataba markaad rabtid inaad markaa wasan saartid waxaad leedahay kataba calaa wasni facala. Kaafkii waxaad qaabilinaysaa fa'dii, ta'dina waxaad qaabilinaysaa ad ku aadinaysaa caynkii, ba'dina waxaad ku aadinaysaa laamkii. Marka maxaa la ilaaliyey? Kelimadda la miisaamayo kataba ah qaabkay u qoran tahay oo ay u shaqlan tahay yaa la ilaaliyey. Markaasaa waxaa la yidhi kataba calaa wasni facala. Qaabkaasaa marka waxaa la yidhahdaa yuraaca fi miisaan. Samica haddaad dhahdo see u qaabilinaysaa marka? Samica waxaad leedahay facila, fa'dii waxaad qaabilisay siinkii, miimkana waxaad qaabilisay caynkii, caynkii samica ku jirana waxaad qaabilisay laamkii facala. Idan samica qaabka loogu dhawaaqayo waa facila. Marka maxaad leedahay samica calaa wasni facila. Maxaad ilaalisa marka? Kelimadda la miisaamayo samica ah qaabkay u qoran tahay oo miimka fa'da kor dhigan, miimka hoos dhigan ah, wasankiina sidaad u shaqashay, fa'diina waa shaqashay, fa ayaad dhahday, caynkiina waad hoos dhigtoo facila ayaad dhahday. Laamta damba shaqalkeedu iyo shaqo kuma lahan sarfigu, naxwaa shaqo kule, waa midku insha Allah na dhihi doono lixarakati alicraabaa loogu tagay. Maa yuraaca fi lmiisaan, kayfa tazinu alkalimaat ayuha aalib, sidee baad wasan u saaraysaa kelimaadka? Kelimaadka marka wasanka la saarayo laba loo qaybiya. Kelimaddan inay tahay mujarad oo aan ziyaade iyo xadaf iyo midna aan wadan, inay kelimaddan tahay masiid oo la ziyaadiyey oo xuruuf dheeraad ah oon asalka ku jirin lagu soo daray. Awalan alkalimatu almujarad. Marka hore waxaan ka hadlaynaa kelimada mujarada sida loo miisaamayo. Waaxid, idaa kaana alismu aw alficlu, isimkii ama ficilkii hadduu yahay hulaathiyan mid saddex xarfood ka kooban, fa inanaa annagu nuqaabilu waxaan ku aadinaynaa usuulahu, isimkaasi ama ficilkaasi saddex xarfood ka koobnaa xuruuftiisii asalka ahayd bifacala ayaan ku aadinaynaa, fa iyo cayn iyo laabaan ku aadinaynaa. Tushakalu waa la shaqlayaa faa'ulkelima oo wasanka fa iyo cayn iyo laam ku jirta iyo wa caynuhaa caynkeedu bishakli xarfay almawsuuli, kelimadda la wasnaya labadeeda xarafoo hore shaqalka saaran iyo wasankana la shaqla. Kataba facala, samica faacila, karuma facula. Fiiri, caynta xarakeedu waa isbedel. Mar waxa waa kor dhigneed waa kataba, mar waa hoos dhigneed waa facila, mar waa la goday waa karuma facula.
Wa yutraku alxarfu alakhiiru, xarafka dambe oo laamka ah waa laga tegaa oo shaqal ahaan waa laga tegaa, la shaqli maya isaga. Laamulkalimana loola jeedaa xarafka dambe lixarakati alcraabi, icraabka shaqalkiisaa looga tegaa. Naxwaa shaqo kule, sarfi shaqo kuma laha. Sarfiga waxa la xarakaynayo oo shaqalka la fiirinayo waa xarafka koobaad ee xarafka labaad. Almithaal qara'a. Qara'a wasankeeda muxuu noqonaa? Miisaanka markii lasoo qaato fa iyo cayn iyo laam, waxaad leedahay qara'a calaa wasni facal. Siday marka ay u xarakaysan tahay qara'a yaa wasankana loo xarakaynaya. Qaafka hore waa fatxisan yahay, ra'da waa fatxisan tahay, facalana fa'da hore fatxi, caynkana fatxi, yani kordhigan ka wada. Almithaal farixa, maxaad leedahay calaa wasni facila. Fa'da waa kor dhigan tahay, ra'da oo farix ku jira hoos dhigan tahay, wasankina fa'da kor dhig, caynkana hoos dhig, facila dhig. Sahula, siinka waa kor dhigan yahay, ha'da waa godan tahay, wasankiina sidaas u shaqal oo siinka kor, fa'da kor dhig oo siinka ku aadan, caynka ha'da ku aadanna god. Sahula calaa wasni facula dheh. Cunuqun, caynkana wuu godan yahay oo xaraf koobaad ah, nuunkana wuu godan yahay, wasankiisa marka asagana saasoo keento fa'di waa la godaa, caynkana waa la godaa. Cunuqun calaa wasni fuculun ayaad leedahay. Xarafka dambe laakiin shaqalkiisa shaqo kuma lihid, maadaama aad sarfi joogtid, naxwo ayaa shaqo ku leh, in la godaayo, in la kordhigaayo, in la reebaayo, in la hoos dhigayo. Ithnain, ida kaana alismu aw alficlu rubaaciyan, haddii isimku uu yahay mid afar xarfood ka kooban ama ficilku uu yahay mid afar xarfood ka kooban, naziidu waxaan ku ziyaadinaynaa arab inaan wasanno, ilaan waxaan haysanay saddex xarfood oo miisaam ah, afar hadduu noqdo islama eka, waa inaan marka ziyaado la dhimaadno. Naziidu laama raabicatan, laam afraadaan ku ziyaadinaynaa fii aakhiri facala, wasankii fa'daas iyo caynkaas iyo laamkaasi aakhirkiisa waxaan ku daraynaa laam afaraad. Fatasiiru kelimadda marka facala waxay noqonaysaa oo fa'daas iyo caynkaas iyo laamkaasuu ka rabaaye facal faclala ayay noqonaysaa. Saasaa loogu dhawaaqa, caynka reeb, labada laamna shaqal, faclala ayay noqonaysaa. Tushakalu waa la shaqla faau lkalimati, faaulkalimada la shaqlayna waa wasanka wax laga hadlayo oo fa iyo cayn iyo laam waayo. Wa caynuhaa caynkeedana waa la shaqlaya. Walaamu luulaa oo thulaathiga markii ay saddex xarfood ka koobnaayo ku jirtay facaladii waa la shaqlaya bishakli axrufi almawsuuli, kelimadda la wasnayo xuruufteedu qaabkay u shaqlan tahay yaa wasankana loo shaqlaya, yaa loo xarakaynaya. Wayutraku alxarfu alakhiiru, xarafka dambena waa laga tegaa. Allaamu thaaniya loola jeedaaye, laamta labaadoo afaraad laga dhigay lilkelimati u sugnaatay waa laga tegaa. Xaggee looga tegaa? Lixarakati alicraabi, icraabkii shaqalkiisa ayaa looga tegayaa oo loola jeedo naxwo. Almithaal jacfarun waa isim afar xarfooduu ka kooban yahay. Marka jiimkii waxaad ku aadisaa fa'dii, caynkina waxaad ku aadisaa caynkii, laamtina waxaad ku aadisaa fa'da jacfar ku jirta, ra'diyaa soo hartay, laam ku dar marka afaraad. Jacfarun muxuu noqonaa marka? Faclalun, calaa wasni faclalun noqonaa. Almithaal daxraja, kan waa ficil, daxraja afar xarfood ka kooban yahay. Fa'da waxaad qaabilisaa daalka, xadana waxaad qaabilisaa caynka, laamtana waxaad ku aadisaa ra'da, jiimaa soo haray, laam marka waxaad ku daraysaa afaraad, daxraja calaa wasni faclala dhe. Marka dirhamun, fa'da waxaad ku aadisaa daalka, caynkana waxaad ku aadisaa ra'da, ha'dana waxaad ku aadisaa laamka, miimaa kuu soo haray, laam afaraad ku dar, dirhamun marka ficlalun. ثلاثة إذا كان الاسم المجرد خماسيا، اسمka mujaradka uu shan xarfood ka kooban yahay, ficil shan xarfood oo mujarad ma jiro, waxa mujarad noqonaya oo shan xarfood ah isim waay. Sidaa darteeda marka wuxuu ku dhahay إذا كان الاسم مجردا, ma dhihin إذا كان الفعل مجردا. Ficil mujarad saddex iyo afaruu ku egyahay. Isim saddexuu noqdaa, afaruu noqdaa, shanuu noqdaa soo mujarad. Wuxuu yidhi marka إذا كان الاسم mujaradu, isimka mujaradka khumaasiyan shan xarfood hadduu ka kooban yahay, fa inanaa annagu naziidu waxaan ku daraynaa laamayna, laba laam ayaan ku siyaadinaynaa calaa axrufi almiisaani halaathati, xuruuftii miisaankeedu saddexda ahayd waxaan ku siyaadinaynaa laba laam. Xuruufta saddexduu ku sheegayna waa faa'i, cayn iyo laam.
Fatasiiru kelimadda marka wasanka waxay noqonaysaa fa cayn laam laam laam, saddex laamay noqonaysa. Tushakalu waa la shaqlayaa marka wasankaani faaulkelimati, fa'da kelimadda wasan ku jirta, iyo wa caynuhaa caynkeedu, iyo walaamu luula laamta koobaad oo markii hore facala ku jirtay, iyo walaamu thaaniya laamta labaad oo afar noqotay, bishakli axrufi almawsuuni, kelimadda la wasnaayo xuruufteedu qaabkay u shaqlantaa loo shaqla. Wayutraku alxarfu alakhiiru, xarafka ugu dambeeyana waa laga tegaa oo xaraka la saari maayo, oo loola jeedo allaamu athaalithatu, laamta saddexaad oo lilkelimati kelimadda la wasnaayo u sugnaatay. Xaggee looga tegaa? Lixarakati alicraabi, icraabka shaqalkiisaa looga tegayaa, naxwaa shaqa ku leh. Almithaal: safarjalun waa isim, waa mujarad waana khumaasi. See loo wasnaa marka? Facallalun ayaa la leeyahay. Asalkiis muxuu ahaan lahaa? Facalalun, saddex laamo isku xigay. Xoogaa marka carabka culaysay ku tahay, labadii laamtii koobaad iyo midii labaadaa la isku shiday, muxuu noqday marka? Facallalun, safarjalun calaa wasni facallalun ayuu noqday. Almithaal: saliqun, asawt shadiida la yidhahda, dadka aad u daran. Wasankiisa muxuu noqday? Faclalilun ayuu noqday asaga. ثالثا ثانيا، أولا waxaan ka soo baxnay alkalima almujarada. Alkalima almujarada waxay u qaybsantay saddex qaybood. Waaxid wuxuu ahaa ida kana alismu aw alficlu thulaathiyan fainana nuqaabilu usuulahu bifa cayn laam. Ka labaad wuxuu ida kana alismu aw alficlu rubaaciyan naziidu laama raabicatan, laam afradan ku ziyaadinaynaa fi aakhiri fa cayn laam. Kan saddexaad wuxuu ahaa ida kana alismu almujaradu khumaasiyan fainana naziidu laamayni calaa axrufi almiisaani halaathati fa cayn laam. Qaybtii labaadaan marka gelaynaa thaaniyan oo ah alkalimaat almasiida. Yakhtalifu wasnu lmasiidi, midka la ziyaadinayo wasankiisu waa uu kala duwnaadaa biikhtilaafi nawci ziyaadatihi, ziyaadadiisa nooceeda kala duwanaanshadeeda isaga uu kala duwnaada. Yani ziyaadaha kala duwan, wasankina waa kala duwnaanaya. Marka faziyaadatu nawcaani, ziyaada waa laba nooc. Waaxid ziyaadatun bitakraari xarfin min usuuli lkalimati, ziyaado ka timid xaraf asal ah oo la laba celiyey. Mar hadduu saas noqdo seen wasnayna? Nazinuhu ziyaadadaasi takraara xarfin min usuuli lkalima waan wasnaynaa bitakraari maa yuqaabilu dalika alxarfa, xarafkaas midka ku aadan fi lmiisaani, miisaanka ku aadan ayaan soo celcelinayna. Bitakraari soo celcelin ma aan soo celcelino yuqaabilu ku aadan ama ku beegan dalika alxarfa fi lmiisaan. Mithlu qadama. Qadama hadda daalkaasi waa laba xarfood uu noqday, waana xaraf asal ahoo la laba celiyey. Wasankiisa hadhow dambe sidaan u celcelinay qadama oo asal la soo celceliyahaa yaan wasankan u celcelinaynaa caynka, ayadana waan shidayna. Maxaan leenahay? Qadama calaa wasni facala ayaan leenahay. Ma dhehayno qadama calaa wasni facala oo caynka uusan laba laabnayn, ma dhehayno. Maxaan leenahay? Qadama calaa wasni facala. Wuxuu ku yidhi nazinuhu bitakraari maa yuqaabilu dalika alxarfi fi lmiisaan. Waxa la celcelinaya waa maxay? Miisaankani waa la laba celinaya, maadaama mawsuunkii qadama ahaa asagana la laba celiyey, celiskaasna asalkii hore xarafkan uu ka yimid xaraf asaloo la ziyaadiyey. Mudaacafun thulaatiyun, kana waxaa lagu magacaaba mudaacaf thulaati ah. Jalbaba kan isaga waa afar xarfood uu ka kooban yahay, asagana maxaa la celcelinayaa? Wasankii labadaba isku aadan isagana waa la soo celcelinayaa wasanki. Jalbaba calaa wasni faclala ayaad leedahay. Jalbaba calaa wasni faclala. Mudaacafun rubaaciyun, kana waa mudaacaf rubaaci ah. Ithnain ziyaadatu xarfin. Marka waxaan dhahnay fa ziyaadatu nawcaan, in ziyaadada ay ka timaado xaraf asal la celceliyey. Laba waxa waaye ziyaadada inay ka timid xaraf asal lahoo la celceliyey ma ahane, xuruuf 10 ah oo wax lagu ziyaadiyo ayaa xarafkan ziyaada laga keenay. See loo wasnaa marka? Waa kan marka aan barano. Ziyaadatu xarfin, xaraf ziyaadadiisu, ow aktara ama wax ka badan, Oo min xuruufi sa'altumuuniha, xuruufta sa'altumuuniha ku jirta xaraf ka mid ah ama wax ka badan in kelimadda lagu ziyaadiyo. Sa'altumuuniha 10 xaraf ay ka kooban tahay. 10kaas xaraf marka waxa waaye kelimadda asalka oo la ziyaadinayo ka mid ma ahan. Hadday xataa ka mid tahay ziyaaduu noqonaa. Nazinuhu, hadday ziyaadadu xaraf ama mid ka badan oo sa'altumuuniha ku yimid, waan wasnaynaa bimuqaabalati alusuuli bilusuul. Facala wasankii ahaa usuushii ku jirtay yaan waxaan qaabilinaynaa kelimaddan la ziyaadiyey usuusheedii. Ziyaadadane sideedan ugu dhawaaqaynaa meesha ay ku jirto. Hadday awal ku jirto sideedan ugu dhawaaqaynaa, hadday dhexda ku jirto sideedan ugu dhawaaqaynaa, ayada la taaban maayo. Laakiin wax la isku aadinaya waxa waaye xuruuftii asalka ahayd iyo xuruuftii asalka ahayd oo kelimaddan ziyaadada ku jirta. Mithaalkan ku baran doonaa. Ama zaa'idu fa yuudacu bilafdihi, lafdigiisa la dhigaya, halkaas lagu daynaya. Fi lmiisaani, miisaanka sidaasaa loogu dhawaaqa laga wada, bartuu yeela lagu dhawaaqaya. Wadalika litamyiizi, waa kala saaridda kala saarayo bayna zaa'idi, xarafka zaa'idka ah, iyo walasliyi, xarafka asalkiisa loo kala saaro. Almithaal: daarasa, asalkiisa darisuu ahaa, ziyaadaa gashay, ziyaadadaas waa alif. Aliftan xaggee laga keenay? Sa'altumuuniha xuruufta ku jirtuu ka mid ahaa. Markan wasnayna maxaan samaynaynaa? Fa'da soo qaado oo wasankii facalo ahaa, daalka fa'da qaabili, caynkana ra'da qaabili, alifta ziyaadada ka tag, siinkana laamta qaabili. Markaa saa isku ziyaadadini sideedu ugu dhawaaq. Daarasa calaa wasni faacala dhamar. Faahimun, fa'da waxaad qaabilisaa fa'da hore oo faahim ku jirta, caynkana waxaad qaabilisaa ha'da, alifta ka tag ziyaadada ah, laamtana waxaad qaabilisaa miimka. Ku dhawaaq faahimun, ziyaadadana sideed ugu dhawaaq faahimun calaa wasni faacil. Inkasara waxaa ziyaado ah hamzada iyo nuunka, inta kale waa asal. Asalka asalka qaabili, ziyaadada sideed ugu dhawaaq inkasara calaa wasni infacala dhamar. Yukrimu, ya'daa ziyaado ah, inta kale waa asal. Wasanka maxaa yukrimu se u wasnaysaa marka? Calaa wasni yufcilu ay noqonaysaa. Akrama, hamsadaa ziyaado ah, calaa wasni afcala wa. Mujtahidun, miimka ta'daa ziyaado ah, jiimka iyo ha'da iyo daalkana waa asalka, asalkaad qaabilaysaa. Mujtahidun calaa wasni muftacilun dhamar. Tanaaqasha, ta'da iyo aliftaa ziyaado ah, calaa wasni tafaacala dheh. Istakhraja, hamsada iyo siinka iyo ta'daa ziyaado ah, saddexda dabare waa asal, istafcala dhamar. Istalama, siinka iyo ta'daa ziyaado ah, calaa wasni iftacala dheh. Yastakfiru, ya'da iyo siinka iyo ta'daa ziyaado ah, yastafcilu dheh. Yankasiru, ya'da iyo nuunkaa ziyaado ah, yanfacilu dheh. Yastalimu, ya'da iyo ta'daa ziyaado ah, yaftacilu. Sidaasaa marka loo miisaamay. Marka maa yuraaca fi lmiisaani, qaabka marka ay kelimadu u dhigan tahay yaa la fiirinaya. Hadday mujarad tahay, asalkii asalkiyaa la qaabilinaya. Haddii ay ziyaado tahay, asalkii asalka la qaabilinaya, ziyaadadana sideedaa looga dhawaaqaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.